Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibayaal, marka ugu horreysa waxaan idinkaga mahad celinaynaa falcelintiina wanaagsan iyo weliba sida aad muuqaalada Galka Media ay u yihiin kuwa ugu saameynta badan ee dhinaca baraha bulshada. Waxaan leenahay walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin in aad mar walba halkan aan markaa idinkaga soo gudbinno xog walba oo aad dadku la sii wadaagtaan. Saaxiibada badan ee dhinaca wanaagga ka eegayana ee fariimaha nagula wadaagaya WhatsAppka, waxaan leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin, Allah idin wada xafido. Muuqaalkeenna ugu horreeya ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago iyo weliba arrin xasaasi ah oo xilliga xil wareejinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan la ogaan oo uu markaa bannaanka ama daaha uu ka qaaday wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle. Muxuu yahay xogta uu markaasi daaha ka qaaday? Maxaad kala socotaa in 6da bilood ee soo socota Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xil wareejinta uu sameeyey uu ku daray mushaaraadka ciidamada iyo weliba shaqaalaha in 6 bilood ay iyagu markaa akoonkooda ku jiraan oo aan markaa laga isticmaali karin? Taana waxay ahayd mid uu kaga duwanaaday madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Xil wareejinta ay samaynayeen keliya waxa ay wareejin jireen akoonka dowladda waxa ku jira iyo deymanka dowladda lagu leeyahay. Badankoodna xil wareejinta ay samaynayaan akoonka waxbaba kuma jirin. Madaxweynaha iminka xukunka fadhiya ayaa qayb ka ahi dadka iyagoo akoonka maran wareejiyey, balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu helay tallaabo kale oo shacbiyadiisu markaa sare usii qaaday, iyo weliba halka qorshahan markaasi wasiirka uu ku shaaciyey ayaan doonayaa in aan kula wadaago iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan dhinacyada baarlamaanka. Marka uu hadalkaasi ka hor yidhi, dhammaantoodba isbeddel ayaa ku dhacay dhinac qalbiyan iyo weliba dhinac aragtiyanba waxa ay ka aaminsanaayeen madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag, xogtan waxaan doonayaa meesha ugu sarraysa in aad gaarsiisaan, maxaa yeelay qof walba inta aan Ilaahay ahayn qaladka waa uu ka dhacaa, balse xildhibaanadu waxa ay maanta dareemeen in qaladkii ugu weynaa uu ka dhacay. Marka xogtaasi loo soo bandhigay, waxa ay noqotay kuwii aragti qaldan ka haystay madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay iyagu aragti ahaan iyo qalbi ahaanba isbeddel ay sameeyaan. Muuqaalkan waxaan jeclahay like-tiisa in aad gaarsiisaan ilaa iyo nus milyon oo like ah, halka share garayntana aad gaarsiisaan nus milyon oo share garayn ahi. Nus milyon markaan ku leeyahay waa 500,000 oo like ah, halka share garayntana aan ka doonayo 500,000 oo share garayn ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhalatay hadalhayn aada u weyn, taa oo ku saabsan 6 bilood mushaarkii ciidamada iyo shaqaalaha ee soo socota nin wareejiyey. Maxay dadka Soomaaliyeed uga dhigan tahay? Haddii aad aragti qaldan haysato, farahaaga cidna ma hayso, halkaa waxaad doonayso ayaad ku qori kartaa. Balse warkan wasiirka maaliyadda uu shaaciyey ayaa waxa uu noqday mid uur ku taallo ahi, dhinacyo kala duwanna baarlamaanka qalbiyadooda beddelay. Xogtan waan ka xunnahay in aan xilliga xil wareejinta ogaanin, balse hadda ay soo baxday. Madaxweynuhuna ma uusan shaacinin, waxa uu ka dhigay mid hooso oo secret ah oo isaga iyo madaxweynaha xilka uu ku wareejiyey ay iyagu markaasi si hoosa isugula wadaageen. Daaha waxaa ka qaaday Cabdiraxmaan Beyle, ra'iisul wasaarihii xitaa madaxweynaha sanadihii dambe siyaasad ahaan isu hayeen, xitaa arrintan qalbigiisa waa ay beddeshay. Muuqaalkan share garay, like saar. Haddaba maxay kula tahay in 6 bilood mushaarkii ciidamada nin wareejiyey siyaasaddiisa rajo damba maxaad adigu isleedahay ama aad ku tilmaami kartaa? Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.